إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, إن من محاسن الإسلام تزكية النفوس، لأن النفس لأمارة بالسوء وهي ظلومة وجهولة. Maxaasinta islaamka waxaa ka mida, walaalayaal, inuu islaamku u jideeyey qofka muslimkaana uu ku barbaariyey kuna booriyey inuu naftiisa wanaajiyo oo xumaha uu ka dahiro, naftiisa inuu ka taskiyadeeyo fuxshiga iyo macaasida, munkaraadka iyo dunuubta. Waayo naftu waa ammaaratun bisuu, waa mid dadka xumaha farta, waa mid dulmi iyo jaahilnimo badan naftu. Qofka muslimkaana waxa uu kaga badbaadaa makaayidda shaydaanka iyo shabakadaha shaydaanku uu dhigaayo. Wuxuu kaga nabad galaa inuu naftiisa taskiyadeeyo oo naftiisa u wanaajiyo, naftiisa inuu ku taskiyadeeyo oo uu ku dahiro kuna nadiifiyo inuu hawadiisa raaco, inuu hawadiisa khilaafo oo uu ka ilaaliyo naftiisu inay noqoto mid hawa raaca oo hawadiisa raacda, inaanu naftiisa ajiibin dalabaadka iyo waxyaalaha ay dalbanaysa ee xaggeeda ka imanaya ee ah shahawaadka iyo waxa naftu ay jeceshahay oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala sababaya cadho inuu Ilaahay ka cadhoodo subxaana wa tacaala. Allah waa ammaanay qofka naftiisa wanaajiye ee ka daahiriya xumaanta. Faqaala Allahu caza min qaa'il: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Allah wuxuu idhi subxaanah, waxaa liibaanay qofka naftiisa daahiriya ee Ilaahay rabbigii subxaana wa tacaala, allihiisa iyo rabbigiina xuso magiciisa, dikriga iyo carabkiisu aanu ka qalalin inuu Ilaahay xuso subxaana wa tacaala. Ka liibaanay waa kaasaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ahi waa mid naftiisa ku daahiriya inuu u diyaar gareeyo inay Ilaahay agtiisa waxa yaalla subxaana wa tacaala ee raalli ahaansho ah inay raadsatoy doonato, Ilaahay agtiisa waxa ahaadee cadhaana ay ka fogaato, inay u diyaar garowdo inay ka badbaaddo murugada iyo qoomamada maalinta qiyaamaha Alla hortii subxaana wa tacaala nafo badani ay kala hoyanayaan.
Yaquulu Allahu subxaanah: yowma tajidu kulu nafsi ma camilat min khayri muxdara wma camilat min suu tawadu low ana baynaha wa baynahu amada baciida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay, waxaad xustaa Nebi Maxamedow maalintaa naf waliba ay Ilaahay hortiisa ka helayso waxay shaqaysatay ee khayr ah, isaga oo goob joogo waxba aanay ka maqnayn, iyo waxay shaqaysatay oo xumaana iyada oo aanay iyadana waxba ka maqnayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, naftu markay guul daraysato waxay jeclaanaysaa in la kala durkiyo iyada iyo camalkeeda oo la kala fogeeyo. Allah qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay dadka muuminiinta inay yihiin dad nafahooda rabbeeya oo tarbiyadeeya inta aanay imanin maalinta murugada iyo qoomamadu aanay waxba tarayn. Ka hor inta aanay iman maalintu Alla yidhi: yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah wain kuntu la min asaakhiriin, aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, aw taquula xiina tara alcadaab low ana lii kara faakuuna min almuxsiniin. Nafihii baa calaacalaya. Midi waxay odhanaysaa: hooggayga iyo khasaarahayga eh waxaan ku gaboodfalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, waxaanan ka mid ahaan jiray kuwa marka loo yeedho ee khayrka iyo wanaagga loogu yeedho ku dheeldheele ee ku jees-jeesa. Ama nafta kale waxay odhani: haddii Ilaahay uu i hanuunin lahaa waxaan ka mid noqon lahaa kuwa mutaqiinta ee Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Waxay odhanaysaaba Allah yidhi marka ay cadaabka iyo aragto ciqaabka Alle iyo cadhada Alle: maa lay celiyo oo adduunyadii laygu celiyo, waxaan noqon lahaa min almuxsiniin, kuwa samafalayaashaa baan ka mid noqon lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxau nafaha muuminiinta ka ilaaliyu ka badbaadiyey kuwa sidaa u qoomamoonaya ee u murugoonaya inay noqdaan. Ayuha almuslim, cibaad Allah, ijtahiduu fi taskiyati الnufuus qabla an yukhtama alfam falaa yantiq wataquumu alashhaadu walkhusamaa min aljawaarix, kama qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta waxaan xidhay buu Ilahay yidhi afafkii, af hadlayaa ma jiro. Waxaa dadkii la hadlaya oo markhaatiga ku furaya gacmahoodii iyo lugahoodii. Waxay shaqaysteen iyo waxay kasbadeen bay ka marakacayaan. Allah wuxuu inoo sheegay inuu jidhku iscanaananayo marka dambe: lima shahidtum calayna? Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Maxaad inoogu markhaati furteen bay is odhanayaan. Markaasay xubnihii xubin waliba ta kale ugu jawaabaysaa: waxaa maanta naga hadliyey Ilaaha subxaana wa tacaala naf walba iyo shay walba maanta ka hadliyey. Ayuha alcabd, ijtahid fi taskiyati nafs qabla yowmin yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Waxaad ku dadaashaa naftaada inaad daahiriso, xumaha inaad ka nadiifiso, macaasida inaad ka fogeyso, cadhada Alle subxaanahu wa tacaala inaad kasbato, inaad iska ilaaliso ka hor intaanay ku iman maalinta qofku ka cararayo walaalkii, ka cararayo hooyadii iyo aabbihii, ka cararayo gabadhiisa iyo ubadkiisa. Maxaa yeelay, muxuu uga cararayaa? Ilaahay baa jawaabay: likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Maxaa yeelay maalinta naf walba waxaa u sugan arrin yada ku filan oo mashquul iyo warwar ugu filan, arrin aan cidi waxba kala qaban karin, yaduna aanay cid kale waxba kala qaban karin. Sidaa daraaddeed qofka caqliga badan lihi waa qofka naftiisa xisaabiya.
Cumar ibn Khadaab wuxuu odhan jiray radia allahu canh markuu muuminiinta la hadlayo: ayuha annaas, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War howdadow, nafihiina la xisaabtamaa inta aan laydin xisaabin ka hor. Qofka muuminka ee caqliga badan lihi waa qofka naftiisa xisaabiya inta aan waxa weeye aan la xisaabin. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, saxaabada rasuulku Ridwaan ullaahi calayhim waxay ku dadaali jireen nafahooda inay u kasbaan khayr iyo wanaag. Ruuxna ruux kale iskuma hadlayn jirin, ruuxna camalkiisa isuma dhigan jirin. Ruux waliba wuxuu ka warwari jiray kaannahu in lagu yidhi sidii oo kale cadaab ayaad gelaysaa ama camalkaagu waa buray. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, isagoo khayru khalqi illaah ah, isagoo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambaba u dhaafay, baa nebigu wuxuu xaadiriyey ama uu shiriyey dadka ciddii ugu dhoweyd qaraabanimo. Reer Cabdimutalib buu nebigu isugu yeedhay calayh salaatu wasalaam. Mid mid buu nebigu ula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaan buu ula hadlay rasuulku, gaar ahaanna waa ula hadlay. Yaa Safiyata binta Cabdilmutalib camati rasuuli illaah, Safiyadii in Cabdimutalib ee rasuulka eedada u ahayday, naftaada Ilaahay ka iibi, fa innii laa ugni canki min Allahi shay-a, Ilahay agtiisa waxba kaaga tari maayo buu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed baad eddo u ahayd, janno ku geli maysid, naftaada iibsoo Ilaahay ka iibi subxaana wa tacaala. Yaa Faatimata binta Muxamed, saliinii min maali maa shi'ti, fa innii laa ugnii canki min Allahi shay-a. Faadimadii ina Nebi Muxamedey, naftaada Ilaahay ka iibi, xoolahayga waxaad doontay iga weydiiso, waan ku siin karaa, laakiin Alla agtii waxba kaaga tari maayo. Nebi Maxamed baa dhalay ku badbaadi maysid haddaanad camal ku badbaadiye la iman buu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Cibaad Allah, zakuu anfusakum, nafihiina tahira, xumaha iyo shuruurta nafteena aynu ka tahirno. Ruuxuu ha xisaabtamo, aakhiro ha ka fikiro qabla dunya, adduunyada ka hor aakhira ha ka fikiro. Halkuu Ilaahay agtiisa ku yeelanayo ha ka fikiro intaanu adduunyada halka uu ku yeelanayo ka fikirin. Ha eego waxa ka horeeya ee uu qadimtay inta aanu eegin waxa adduunyada uu ku kasbaday. Taasaa waxay keenaysaa ruuxu inuu noqdo ruux xisaabtamaya, wanaaggiisa iyo xumihiisana kala garanaya. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu muuminiinta iyo addoomihiisaba u yeelay waxay kuwaana qaataan. Haddii ay tahay caafimaad la siiyey oo cudur ka dambeeyo, haddii ay tahay nolol la siiyey oo loo sheegay inay geeri ka dambayso, haddii ay tahay maal la siiyey oo loo sheegay inay ka dambayso mufaaraqo iyo ka tegid iyo inaan markaa laga dhaxli doono isagu waxbaanu kala hoyan doonin, haddii ay tahay ruuxu in loo sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri u dheereeyey oo ciro uu ka soo saaray, nadiir iyo mid u diga markaa uu yeelay. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir. Miyaanaan idin cumri siin oo aanaan cimri iyo xilli idinku filan siin idin siinin oo hadduu waano qaadanayo qof inuu ku waano qaato ay tahay, miyaanu idin iman digihii? Culimada qaar nadiirka waxay ku sheegeen ashayba, waa cirada. Waliajli haada baa salafkii iyo dadkii wanaagsanaa markay 40 gaadhaan cibaadada ayay u gacan banaanaan jireen, masaajidada Ilaahay bay geli jireen subxaana wa tacaala, adduunyadooda aakhiradooda ayay ka hormarin jireen.
Inta ay camal saalixa sameeyaan baa ka badnayd intay adduunye ka shaqaystaan. Adduunyada waktigooda yar bay ka siin jireen. Mar haddii uu yimid arbaciin, waxaanay odhan jireen: waxaa yimid digihii iyo kii markaa digaayey, waxaanan u dhowaanay qabrigii. Sidaa daraaddeed camalka saalixa ah iyo camalka wanaagsan qofku intuu ka qaadan karo inuu ka qaato, uu ka saxay qaataa, waa taskiyatu nafs, naftiisa ayay dahiraysaa. Adkaarta inuu ku dadaalo kuwooda go-an ee xilliga go-an iyo tirada go-an loo sameeyey, iyo kuwooda xilli iyo tiro midnaba aan loo samayn, labadaba inuu ku dadaalo. Aladkaar almuqayada waladkaar almutlaqa, labadaba waa inuu qofku ku dadaalo. Hadduu carabkiisa dikriga iyo xuska la baro, shaki kuma jiro, carabku qalbiguu ka turjumaa. Carabku hadduu dikri ku qoyo, qalbiguna waa qoyaya, fiima laa shaka fiih, waa waxaan shaki ku jirin arrinta noocaasi. Qofku inuu ku dadaalo mar kastoo qalbi engeg dareemo inuu cibaadada kordhisto, takbiiratulixraamka inuu soo gaadho ku dadaalo, saful awalka ku dadaalo, salliga nebiga badiyo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay salliga nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku jiraa waxyaalaha qofka quluubtiisa dabciya, ilaahayna u dhoweeya subxaana wa tacaala. Waxaanaynu insha Allah kaga warrami doonaa faa'iidooyinka laga helo salliga nebiga khudbad gaara biidni illahi caza wajal. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. Allahuma aslixna waaslix shanana kulahu ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadna waxfad bilaadana. Allahuma axfadna waxfad nisaa'ana warijaalana washabaabana washuyuukhana ya rab alcaalamiin. اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك وتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا واحقن دماءنا واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام، يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لنا من بركات السماء وأخرج لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف الناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن رضيت عنه، اللهم اجعلنا ممن رضيت عنه يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodde.